Meeshan iskugu imaanay program ka mid ah program laga hirgelinayay countigan Garissa for the last 5 years, 5.5 years. Programkan waxaa la yidhaahdaa Kenya Livestock Market System. Waa program ee USAID ay hirgelinayso oona aan ku sameynayno, maaragtay, consortium of two main organizations. The lead organization waa ACDI VOCA, organization kale kalena waa Mercy Corps. ACDI component ay u xil saaran tahay jira, Mercy Corpsna component ay u xil saaran tahay. Waxaana la joogaa oo ACDI ka socdaa Cabdulaahi Daahir, gabdhaha way garanayin. Componentka maanta u imaanay waxaa waaye Girl Model baa la yidhaahdaa. Mercy Corps componentka qabatay ee qabato waxaa jira Girl Model component la yidhaahdo. Girl Modelka wuxuu la shaqeeyaa gabdhaha adolescent stageka, waa 11 to 19 years. By the time anaga bilaaweynay 2018kii, gabdhahan waxay jireen qaar 15, qaar 14. Haddana 6 sana kasoo wareegtay, badankooda waa 20 jir iyo waxa ka weyn. So gabdhahan trainingyo badan baa loo sameynayay, linkages badan baan u sameynaynay. Ilaaha kheyr ha siiye Sheekh Cabdirasaaq, gabdho badan baan u keennay oo Dhadhaab TVET uu wax noogu baray. Farsamo gacmeed badan bay barteen. Qaar waxay barteen cilaan, qaar waxay barteen saaluunka oo timaha la hagaajini, makeupka, qaar sharqaan bay barteen. Gabar walbo markay dhahdo, "Aniga waxaan rabaa, waxaana u baahanahay trainingkan," Sheekh Cabdirasaaq nafaas buu noo raadin jiray. Nafaaskoo sii yar, laakiin laba iyo hal ilaa saddex iyo shan uuna siini jiray cohort walbaba. Ilaah khayr ha siiyo Sheekh Cabdirasaaq, we really appreciate that for that. Gabdhahan groupyay ka kooban yahan. Groupkiiba waa 25 gabdhood. Gabar Meenta la yiraahda ayaa u weyn, gabar Meenta la yiraahdo ayaa u weyn. So waxaan rabnaa intaan barno farsamo gacmeed ama becshara sifay, ma aragtay, ooga helaan an income. Gabdhaha mar walbo aabbaha mase nimanka qabaan ama walaaladooda ma hoos tuugsan karaan oo waxayna sii ayagaba maxay qabaan, ma aragtay, waxyaalay u baahan yahaan. So we thought of giving them opportunities ay nafaas ooga helaan ama ay dhaqaale ku helaan. So gabdhaha markii la train gareeyo, waxaan siinaa lacag. Group walbo 100,000 ayaan bilaawgii siinay. Hadda dharaa horena muddo laga joogo, waxaan u malayni hataa isbuuc may ka soo wareegin, group walba waxaa loogu daray lacag 100,000 ah ay ku shaqaysanayeen. Dharaa hore bishii shanaad, anagoo monitoring samaynayno lacagtii horeo la bixiyey, waxaan aadnay Madaxgisi, waxaan aadnay Sareedo, waxaan aadnay Abaqayle. Monitoring aan sameynaynay, waxaana la socday ninka hay-adda u weyn, Siyaad Mooge, oo haddana la joogin. Gabdhihii anagoo iska wareysanayno lacagtii waxay ku qabteen, waxay u baahan yahaan, wixii meeshan looga baahan yahay baan iska weydiinay: "Cilaanka in dad ka marsatiin?" Madaxgisiyaan joogna by then. Waxay dhaheen, "Cilaan waxaan ka soo marsanaa ayada Ifo ama Dhagaxli." Oo waxaan weydiinay, "Meeshan Dhagaxli Madaxgisi ma laha miya meel cilaan lagu mariyo?" "Mayay," dhaheen. Oo maxaa dhacay? Waxay dhaheen, "Gabdho way jiraan rabaan intay bartaan, laakiin opportunitygii ayay haynin." Soo markiiba anaga hay-ad ahaan go'aan baan gaarnay. Waxaan dhahnay, "Gabdhihii haddeeba rabaanba intay bartaan, ma nafaas u raadinno?" So village walbaan soo marno. Madaxgisiyaan ku bilaabnay. Gabdhaha interestedka magacaashooda soo qaadanay, 21 gabdhood bay noqdeen. Waxay ka imaadeen Madaxgisi, Abaqayla, Sareeda, Bogyar, Dhadhaab magaalada aan joogno. Adi ilaa 21 gabdhood ayaa la train gareey. Waxaana train garaysay gabar ayada gabdhaha ka mid oo cilaan ku baratay meeshan TVETka ayadaa ku baratay. Markii dambena waxaa la siiyey opportunity ay ku barto. Sheekh Cabdirasaaq waa kan u joogaa oo TVETkay ka qaadanaysay, maaragtay, kibarua. So anaga waxaan dhahnay, qof intaan bannaan ka keeni lahayn, gabadhan ayadaba ha barto, oo maalin walbaba hay-ad wax bay siinaysay. Gabdhahan aad arkaysaan waxaan xaraynay taarikh 5 bishii, taarikh 3 bishii toddobaad markay ahayd. Shalay bil u dhammaatay. Ballanta waxay ahayd bil markay dhammaato waan isku soo noqonaynaa, gabar walba waxay ku shaqaysan lahayd ayaa loo dhiibi. Maanta taasaan u fadhinaa. Crash program buu ahaa. Intay in joogeenna waxaa la siinaya qada iyo shahoodii iyo biyahoodii iyo venue. Meeshan waxaa lagu train garaynayay Canadian la yiraahdo. So martida Anaga maanta intaasaan u imaanay. Waxaa sidoo kale nala joogaan dad la yidhaahdo Girl Advisory Committee. Waa maamooyin reer Dhadhaab ah. Waxay naga saaciideeyaan gabdhaha markuu khilaaf ka dhaco. Lacag markay imaato kale waa lisgifi. Dad waxaa jira wax nagala qabto oo ma aragtay aan oo naga saaciideeyaan gabdhihii markay isqabsadaan ee isgafaan, dadkii heshiisiinaya. Programku markuu imaado dadkii aan kala xiriiri lahayn. Sidoo kale waxaa aad noola shaqeeyeen chiefasha, administrative chiefska. Aad bay arrintan maalinta aan furi aan gabdhahan aan xareynaynay taariikh 3 July waxaa nala joogeen ilaa shan chief, laakiin maanta badankooda ma joogaan, danay sheegteen. Chiefashana aad baan ugu mahad celinaynaa. Dowladda countygana aad bay ayaga noolaga shaqeeyeen. Subcounty admin Mheshimiwa Amiin asagana aad buu noola shaqeeyaa.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Dhoolo Maxamuud. Waxaan ahay horta chairlady Dhadhaab Maendeleo ya Wanawake. Khaasatan hadda waxaan ahay committeedii gabdhaha. Marka annagoo committeeda waan badneen, haddana aad waxaa u shaqeynaa aniga iyo gabar kaloo hadda inta joogto, Faaduma. Maxaa yeelay shaqadan hadda maanta ay Mercy Corps, horta meeshan waan uga mahadcelinayaa, aadaan ugu mahadcelinayaa 100%. Hay'ado badan baan annaga Dhadhaab hadda isla degane. Hay'adaha Dhadhaab aan isla deganana wax runtii gabdhaha annaga iskuulka aan akhrisanin garab naga siiye ama gacan naga siiye ma laha. Waa hay'adda keliya intay noo imaadeen gabdhihii aan akhrisanin maanta heerkay joogaan qof kasta wuu arkayaa. Dad badan oo akhristeen, gabdho badan oo akhristeen maanta gabdhaha nooga fiican yihiin annaga. Marka farxadayna koowaad horta taas waaye, maadaama gabdhihii wixii la baray ayagana haddii sidii wax loo baray, gabdho yaryar bay ahaayeen, ciyaal bay ahaayeen, sidii loo bara ayagana naftirkooda kor bay isku soo qaadeen. Gabdhahana waxaan rabaa meeshan inaan uga mahadceliyo, inaan moraali siiyo. Aad iyo aad bay wixii la baray, xifradda la baray ay u barteen. Haddana maanta waxay noo heer waxay gaareen gabdhihii ay macallimiin ayaga yihiin. Marka horta gabdhahana waan u mahadcelinayaa sida ay wax u barteenna. Waxaan rabaa weli inay dadaalka aada u sameeyaan, inay hor u socdaan. Meeshay hadda joogaan weliba meel kasii fiican baan gabdhaha la rajaynaya. Meel hoosaan iskala soo bilowna annaga gabdhahan waa foodley. Haddee gabarna waad garanaysin meesha ku baata iska qabsi hadduu imaado, waxyaabaha hadduu imaado, annaga waan dhex taagan. Ayagana runtii waxaan usoo goyno markaan committeediina way ku qancaan. Taasaan horta gabdhaha uga mahadcelinaya. Waxaan usoo goyno gar iyo gardarro way naga qaataan. Arrintaa waa arrin aada horta muhiim u ah. Gabdha yaryar oo ayaga isa soo bixiyeen oo markaan u talinna talada ayna yeelaan, aadaan gabdhaha ugu mahadcelinayaa. Mercy Corpsna mahadooda ma la soo koobi karo. Khaasatan waxaan rabaa meeshan inaan uga mahadceliya mar walbana, haddaan guriga joogay, haddaan taaganaba, aan u mahadceliyaa Farxiyaha Jir. Gabadhaas dhib badan bay soo martay, waa gabar dulqaad badan, runtii waa gabar jecel waxyaabaha ayada ku dhacaan ee qaladaadka intay iska tuurto gabdhahan inay heer gaarsiiso. Qofkaasna runtii waa muhiim, gabadhaas muhiim waaye, Farxiyaha Jir la dhaho. Waqti kastana waan dhahnaa, waqti kastana waan dhahaynaa annaga. Farxiyo, xilka aad hayso waxaan leeyahay waad naga sii dhib badanta annaga marmaraan ku imaana, adi waqti kastaa dhibka ku dhex jirtaa. Ilaahay xilkaa kugu guulay insha Allah. Gabdhahan heerka aad la rabta annagoo dhan aan la rabnana Allaha gaarsiiyo. Waxaan rabaa maanta wasiiradda inaan u sheego gabdhahan wixii aad inigana aad u qaban laheedeen, wixii maanta gabdhahan iniga noo imaadeen aad ku ma rabna inay gabdhahan intay qalinjibiyaan keli aad kasoo qayb qaadatiin. Waxaan rabnaa waxyaaba inayna loo ballan qaado gabdhahan yaryar loo qabanayo. Inay ma aha dadka kale ee waaweyn baa imaadaan, contract soo raadsadaan, waxyaabo soo raadsadaan, waxyaabo badan oo gabdhahan qaban karaa jira ama waxaan u qaban karno. Annagana waxaan rabnaa garab inaga siino arrintaas. Gabdhihiina iina maanta qalinjabintoodii keli ay noqonin, wax meesha naloogu ballan qaado gabdhahan la siinayo oo kor ay ugu soo kacaan dhaqaalahooda iyo niyadooda, ayaga naftirkooda ay farxi lahayn haddii maanta wax lala qabto, dowladda countiga ay la qabato. National governmentana maanta chiefkaa fadhiya. Chief, adi naftirkaada ma rabna inaad committeeda keli ahaato. Waxaan rabnaa adaa meeshan fadhida gabdhaha inaa hor u socotaan rabnaa. Hay'addana Mercy Corps keli gabdhaha yana mar walba ku wareejina annaga naftirkeena.
In fact, gabdhahan inta aad bay u dadaaleen. Waxaa dhacday markay Mercy Corps soo wareegeen maalmaha ciidoo kale, waxaa arkay gabdho intay tuulooyinka ka soo kaceen ilaa 5 habeen, 4 habeen Dhadhaab seexanayn mise qaxootiga seexanayn. Maxaa yeelay meelihii saaluunka ee xidhnaha lagu baraayo yaa jaam noqon ciid. Marka ruux intuu madaxkiisa ka soo kaco cilaan marsan rabo ama bogyar ka soo kaco cilaan marsan rabo oo 3 habeen seexda, ka waran cilaan dartii u jif. Marka yadda waxay aragtay inay intay bartay gabdhaha meeshooda ay ku marsaan. Maanta ay akhriska bilaabay, waxaana dhegeysta ninka asagoo looda ku maqan oo madaxgesi looda ka foofiya ama bogyar looda ka foofiya, maalinta islaantiisa qabsatiin, markaa cilaanka juro ku siisiin, maanta masaga xoolaha soo gala sama soo saayin ma dhihin si fiican u barta samaynin. Haye, ballanti ma ka soo baxdeen? Ma barateen?
Saasaa la rabaa inaan hor socda. Nigana dib aan isku celina. National government bayna waa iska security wax weyn ma hayse. County government iyo dadka dhaqaalaha xafiiska amnigana waa laga joogaa. Gabdhaha la ogaado, gabdhaha aad ogaada. National government waxaa waa in security ma ilaalin. Midda u muhiimsan laakiin
Mercy Corps, waxaan u malaynayay haddaan saa'id u ammaan, waxaan ka cabsoonay inay inaga bajartee. Ammaanta saa'idka waa inaan yar yaraynaa fiican si mar kasta aan u maalno. Kheyr Allah ku siiyo, Madam Farxiya, you have done a very good work. Shaqo fiican baad qabatay. Dhadhaab waxaan malaynaya sub county meel aan istaagin malahan u malaynaya. Dhadhaab waxaa ku dhiman Liboi sub county. Liboi sub county maalin baa tegay, insha Allah. Marka shaqada aad qabanaysana, congratulation. Waxaan u mahadnaqayaa mentorskaani. Gabdhaha la leeyahay mentorska waa gabdho aad u wanaagsan. Afan ma shan baa mase waa lix? Inta ka goynay ma garanayo. Mise 14 miya gabdhaha? Maasha Allah, because every report ay helaan ay soo saaraan, anaga waa helnaa as a committee. Aniga gabdhaha kuma tirsan oo ima dhex fadhiisa, laakiin waxa dhacayo dhan waan helaa, informationka dhan waan helaa. Marka mentorska shaqada fiican ay qabanayeen, congratulation. Hana ka seexanina. Mar kasta inaad maaragtay saa u dadaashina loo baahan yahay. Midda kale, waxaan u mahadnaqi macallimiinta oo xinaha maanta bishan meeshan taagnaayeen. Shaqo fiican baa qabateen, waqti baad ku bixiseen. Macallinkana sidiisa maaragtay markuu wax uu u miro dhalo aad buu u farxay. Maanta kole maalin inga farax badan ma laha, waayo waxaad aragteen geedkii abuurteen oo maanta mirihiisa aad arkaysiin baad maaragtay arkaysiin. Marka congratulation. Marka maanta graduation baa joogteen. Marka lagu dhaho macallin ilmihii aad soo wax barta mise ardayda aad soo wax barta graduate garaynayn, macalinka maaragtay madaxa kor u taagi. Maanta inaad saa dhahdiin baa la rabaa. Marka shaqo fiican baa qabateen, congratulation. Ardaydaan leeyahay, ardayda hal baan leeyahay. Shaqa farsagacmeedka sideedaba waa sida hadda uu maar sheegaya Cabdullaahi Maxamed Axmed, waa wax marka maalintaa samaysa maalin kale aad maarata aad iloobi karto. Waa sida hadda Qur-aanka aan akhrinayno kale. Qur-aanka waxaa la markaa habeen mooganta, laba habeen uu kusii moogan yahay. Farsa gacmeedkana sidiisa waxaa loo baahan yahay mar kasta inaad gacanta ku heshay. Adi nafsadaad intaad maaragtay inaad hal gacan ku baro maalin kasto, gacantaada maalin kasta mid ha xinaha saarnaado, sidaa unbaa ku baran kartaa. Ma ahayn midda adig kula dhalatay ee yar ee cidda joogto shaqo ka dhigo. Kuwa gabdhaha cidda kula joogaane yaryar, dariska mise abtiyaasha mise ilmaadeerta ay dhaleen, kuwa juhdi ku bix, sidaa unbuu ku dhumaynin. Laakiin haddaad tira maalin ee maarata islaan ee u baahata bes baan marini, shalay wixii lagu soo baro dhan waad iloobeysaa. Waxaan ognahay shaqadan hadda aad qabanaysiin wax fara badan buu inga kaafinaya, wax fara badan buu inga kaafinaya. Waayo waxaa la dhahay, hadda waan maqlaysiin aan malaynaya, mar kasta aabba iyo hooyo ma daba taagnaan kartiin oo maaragtay shilin ii dhib. Sanitary pads always hataa maciis inaad qof barada maaha. Marmar qaarkood jaabkaada inaad ka gadataa loo baahan yahay. Haddii mar iskuul aad ku jirin oo jaamacad aad ku jirin, dugsi aad ku jirin, shaqo aa haynin, yaani farsagacmeedka adi aad la imaataa la rabaa inaad maaragtay ku adeegato oo ciddii ma aragtay culayska soo fuulo dhan inaad adig ka qaado. Maanta jubbadii baa jabtay, maamadii waxba ma hayso, hooyo waxba ma hayso, jubbadii aa soo gadi, adaa la rabaa inaad soo gado. Bakeerigii baa jaba, adaa la rabaa inaad ciddi wax kusoo tarto. Yaani waxaan waxa lagu baraya waxaa waaye, haddii aad reer leedahay, reerkaada sidaad ku maamulan lahayd. Haddii aad maaragtay gabar la dhala tahayne, ciddiin inaad garab istaagi lahayd oo mattress-ka maanta dhammaaday mise cidda darinta ay ku seexanaysa inaad ka bedesho oo aad keento mattress. Cidda weligeed duq waxaa dhici kartaa mattress inuu gadan mise isla hooyada u guursadaba. Maqaar buu ku seexday, maqaar buu ilmo kaga dhalay, sijaayad bay isku bedeshay, sheekada meeshii bay taagan tahay. Laakiin adiga you are focused now. 10,000 oo xino aad ku keentay yaa la rabaa inaad cidda mattress-ka aad ugu bedesho, gogasha aad ku bedesho, guriga oo dhan ba aad ku bedesho. Marka ani hadalka ma sii dheerayn, wasiiradii waa chief of staff joogaan, intaasaan ileenahay. Marka nin kasta dadaalo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Our chief officer, well, I think waan saxsana soo? Yeah. Our sub-county admin, Sheekh muxuu ahaa Cabdirasaaq iyo dadka kale dhammaan iyo gabdhaha, waad mahadsantihiin. Programkan aad oo lama soconin ani Axmed waan yar maqlay, laakiin aad lama soconin, laakiin aad baan ugu faraxsana. Maxaa yeelay horta meel baan u ordaya, saasaan iniga tagaa inaan inla joogaan rabay, laakiin meel baan u socday. Adduunka waxa ugu fiican, Madam Waziri, waa empowering someone. Inaad ruux wax u tarto wax ka fiican ma laha, xataa aakhriya adduun labadaba waxa ugu fiican waaye. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu salaam xadiid ka sugnaaday wuxuu ku dhahay masaajidka Nabiga calayhi salaatu salaam ee Madiina ku yaalla inaad ku ictikaafto waxaa ka sii fiican, buu yidhi, in qof bini aadan ah, qof muslin ah aad muxuu ahaa aad wax dhib haystay aad ka qaadaa yaa kasii fiican, buu yidhi. Waa masaajidka Nebiga oo halka salaada lagu dukado 1000 salaadood ay u dhiganto. Marka horta gabdhahan in ciddii saacidaysay, inta ka qayb qaadatay iyo inta garab istaagtay, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Muxuu ahaa, ayagana Ilaahay ka dhiga kuwii waxaa la baray wax anfaca u noqdo. Gabdhaha marka waxaan leeyahay, mas-uuliyadda qofka sidiisa mas-uuliyadda wax u tarta in qof mas-uule oo sharaf leh uu noqdo oo dadka si fiican oola noolaado, noloshiisa adduunkana si fiican u raadiyo, midiisa aakharana ilaaliyo. Saasuu ruuxa yuu maaragtay aakhri adduunba yuu ku liibaanaa. Waxaan wax lainku baray dad baa iska lahaa, dad baa bixiyey, hay-adda dad bay ka soo qaaday, dadkan ina train garaynayay iyo stakeholderskan iyo dowladda kulli. Yacni waa wax ay aaminsan yihiin in inigu wax ini tari. Wixii marka la ina baray haddaad iska dhaaftaan ama aad fududaysataan, de waad lugoynaysaan. Muxuu ahaa, intii wax idin tartay aakharana waa laina weydinay. Marka waxaa la rabaa gabdho yaryar baa tihiin oo muslimiin ah oo weliba dad Soomaali la dhaho oo aad u wanaagsan ka dhashay, inaad dadaashaan, sharaftiina ilaalisaan, wixii la ina barayna aad si fiican gacanta midig aad ugu qabataan, insha Allahu. Inta ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, Allah ina barakeeyo. Xoogaa waxaan dhihi lahaa start up businesska waxyaalaha la siinaya ha loo yar kordhiyo markay bilaabaan, in alle intii la arkay inay progress samaynayso oo xoogaa maarata hor u socoto, in xoogaa wax loogu sii daro yaa iska fiican oo la garab istaaga ilaa ay iskaga filnaadaan. Advisory, muxuu ahaa, talo fiicanna ha la siiyo, because dadka talada in bay anfici. Saddexda ruux haddaad wax u sheegto, mid hadduu qaadan waayo, kan labaad qaadan, mid baa laga yaabaa inay anfacdo. Annagana insha Allah waa stakeholders, area MP ga aan mas-uulka ka ahay iyo inta kaleba waan ina garab istaagaynaa, insha Allah.
Hay-addan aad baan u mahad celinayna, waxaa yeelay meeshaanada way dhowdahay, waa 17 kilometer from Dadaab. Hay-adahan waxaa lagu sheekeeyey iyo dadka kale ee maarata ajanabiga ah meeshan red zone inay too la aadi karin. Marka aniga chiefka ayadoo weliba hataa programkan aan ku jirin madaxgiisii yaa khayr Allah siiya gabadhan walaashay u imaaday. Waxaan ku yidhi meeshan dhalinyaro badan baa joogtaa, waana locationka ugu population badan markii la dhaho dad dhalinyara, hataa ayaga way ogyihiin. Waan qaaday, meeshaan tagnay, xafiis baan ku leeyahay ani meesha weyn. Waxaa la helay sidaan hadda aan qiyaasahay waa magaalada ugu dhalinyaro badan, gabadh iyo wiilowba lasoo qoro mar hore iyo mar dambaba. Waxaan u malay dadka 150 way dhihiin. Training badan baa lagu qabtay meeshaas. Mar baa loo qabtay arrin aad u fiican, ilaa 5 beri bay program baa ka socda meeshaas. Mar kale ayadana training loo qabtay, way fara badneed dhaqdhaqaaqooda. Lacag 600,000 sidii la sheegay yaa lix group la siiyey oo min 25 qof ah. Markaa 25 qof oo min 600 oo dadkaa meequu noqon markii la tiri, groupkiina waa 25 dhalinyaro ah, waa dad badan sooma dadkaas. Haddana wiigan hadda aan soo dhaafayna lacagta iyada loogu soo celiyo hay-adda 1.2 million yaa anagna ugu gargaarta dhalinyarada annada. Aad baan hay-adda ugu mahad celinayna. Haddana training waxaan u malayn waxaa noogu jirta afar gabdhood. Afar gabdhood baa laga soo xushay oo trainingkan bil bogeen. Marka hay-adda iyo dadka mas-uuliyiinta aad baan ugu mahad celinayna, soo dhawaadaan leen. Midda kale waxaan leeyahay gabdhaha walaalahan ahee, dhaartii horena waan la hadlay. Waxaan u maleen juhdiga nagula bixiyey ama dhaqaalaha nagula bixiyey wax ciyaara ma aha. Wixii markaa ayada aad haysato ama lagu baraa laga faa'iidaystaa. Annaga gabdhahana training garinahayeen oo dadka wax barahayeen oo dhar aan la yaabna. Ana beri waxaan moodi jiray dharka mashiin in lagu hagaajiyo, dharkan buufiska oo gabdhaha ay xirtaan. Runtii waxaan moodi jiray mashiin inay soo hagaajiso. Waxaan indhaha iga saaray dharkii asaga ahba intii meeshii lagu hagaajiyey baa aniga weliba xaaskeyga qof Soomaali igu geeyey. Markaas tiri dharkan maanta waxaan idhi madaxkiisa lagu soo hagaajiyey, way aamini wayse. Dadka hagaajiyeen dadkii ma mashiin baa meesha la keenay? May, gabdha reer Dhawa meesha la keenay oo la training gareey oo reer Dhawa aniga aan garan. Marka waxaan rabnaa gabdhahanow, bil baa naga maqnadeen, meesha ku xaraysnadeen. Waxaan rabnaa meesha aan ka imaanay tuuladii dadka jooga waa garanaysiin, lacagna waa la bixiyey. Wixii nila baray wax dhuma inuu noqonin oo aad aad iyo aad dadkeena wax ugu qabataan waan iga codsanaynaa ininka. Midda kale waxaan ka codsan hay'adda, dhaqaalaad bixiseen waa ku mahadsantihiin, training baa bixiseen waa ku mahadsantihiin. Inagana waxaan rabnaa meelaha sida hadda tuulooyinka oo kale annaga aan ka imaanay, gabdhihii wax la baray in la sii daanin oo qalab ay ku shaqaystaan la siiyo ayadana codsanaynaa. Oo gabdhihii maanta intii wax la baray ay iska kala tagaan oo ay moraal jabaan. Waan ogna gabdho fiican baa meesha joogaan. Dad idiloo hadda Farxiyo way ogta, dhaarta u dambe markii madaxkiisa tagay wixii 600 lagu soo qabto waa la tusay.
Insha Allahu 600 ee dambe wixii lagu qabtana waan tusi doonaa. Marka waxaan rabnaa inay gabdhihii qalab wax lagu bari lahaa, hadday dhaqaalo tahay, hadday wax walba tahay, loo gargaaraan rabnaa. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Aad iyo aad baan inii ammaanaynaa, aad iyo aad u soo dhowaada, maasha Allah.
Hay'addan TVET, hay'adda maarata NRC aan isla shaqeynayn iyo county government.
Marka hay'adda mobilization way nagu adkeed inaan gabdha tababar aan helno. Waan garanaynaa maaragtay community aan ku imaanay, gabdhaha maaragtay uwax waay, saaid baa loo ilaaliyaa. Dadkana maaragtay waalidiinta waxay moodayaan gabadha haddee baxdaba inay maaragtay luuq kale oo xun ay ku jirto. Laakiin dhammaan markay maaragtay ay imaato walaashii Farxiya Mercy Corps, arrintaa wax badan bay Maalin kasta jail markay gender aggregate la dhaho, gabdhaha hoos bay u hooseeyeen maarata.
igala qabteen maarata.
Gabdhahan kale maarata ta mukaambada ka badnaayeen host community. Laakiin markii dambe maarata aan isla shaqeyno walaashay, hataa uma maarata xafiiskan ka shaqeeyo uma sheegin maarata. Ana arrintaa maarata go'aan ka gaaray inaan hay'adda maarata aan isla shaqeyno, maadaama dee community ay meesha kusoo link up gareynayo maarata. Arrintaana waa ku mahadsantihiin maarata Mercy Corps. Waxaa kaloo maarata gabdhahan u sheegaya, gabdhihii waxa barteen maanta maarata wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala fursad u siiyey inay countiyaha maarata sub countiyaha kale maarata ee arrimihii ku baaxdo maarata. Hadda gabadha maarata cilaanka baraysa Shukri 2015 bay ay umaatay YEP. Markay umaanaysa annaga maarata waxbarashada ma fiirino, cunuga ma iskuul buu gale ama maarata form 4 buu bogay maarata. Ruuxii diyaare waa maarata waan yeelnay. Cilaankii iyo maarata dressing ee barate maanta maarata ayadaa macalimadkeeda horaana macalimaad bay BOM teacher ay ka ahayd maarata. Shaqadeedana si ayd baan u riyaaqin maarata. Marka ayadana way ku mahadsan tahay ayadii gabdho badanoo maarata Ismahaan ay ku jirto, Xaliimo Xuseen ay ku jirto, gabdho badanoo maarata kooxda hadda maarata mentors-ka meeshayday maarata soo mareen maarata. Marka Farxiyana maarata gabdhaha way garab qabatay. Hadday intay bartaan cid ay la fadhiyaan maanta maarata heerkan ay gaareen may gaari leen maarata. Marka way ku mahadsan yihiin. Waxayna leeyihiin maarata waxbarashada ruuxa maarata kama daalo maarata. Waxaa la rabaa wax maarata barashada wax bay ka bilaabataa, laakiin ruuxa asaga la rabaa inuu iswado maarata. Tuuliyaha maa ku noqotiin Madaxgisi oo kale, waxaa la rabaa maarata gabdhaha mentors inay gabdho kale wax baraan. Inaad lacag weydiisa maaha dadka, laakiin hay'adaha maarata ani hadda naftayda haddii waxa maarata material aan helno waa inuu caawin maarata. Chiefka wuu imaan karaa, wixii material oo la helo maarata ruuxii diyaar eh maarata waa la saacideyn insha Allah. Mideeda kale waxaa la rabaa gabdhahan maarata hadday ka imaadeen maarata Sareedo ama maarata Bogyar, tuuliyaha kasta ay ku imaadeen, waxaa la rabaa inay u noqdaan tolki kale ay ka soo tageen waxqabadka inay u sheegaan maarata oo hay'adaha maaragta go'aan ay maarata hay'ado badana meesha maarata shaqeeyaan, laakiin hay'adihii maarata dadweynaha maarata si ay waxba uma qaban karaan. Waxaa jirtaa barrier maarata. Marka laakiin hay'addan Mercy Corps inay la shaqeeyaan, annagana Mercy Corps insha Allah waan la shaqeynaynaa. Axmed, waa mahadsantihiin maarata sidaa maaragta noola shaqeyseen. Marka insha Allah maarata feel free inaan mar kastoo la soo xiriirno maarata. Wasiiraddana way joogtaa, insha Allah waan isla shaqeynayna maarata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Farxiin Haajir Xasan. Waxaan ka socdaa hay'adda la yidhaahdo Mercy Corps. Waxaan gabdho u sameynay tababar oo farsamo gacmeed ah oo cilaan iyo makeup iyo maryaha kariska, unsiga, shaambada sidii loo sameeyo. Marka maanta waxaan sameynhaynaa qalinjibin, graduation, oo 21 gabdhood oo ka imaadeen degmada Dadaab oo magaalooyin kala Madaxgisi, Sareedo, Abakhayle, Guurow, tuulooyin kala duwan oo ka mid ah Sareedo, Bogyar, Madaxgisi, Calikune, Kumaxumaato iyo Dadaab. 21 gabdhoodka waxaa la baray farsamada cilaanka, sida cilaanka loo mariyo iyo make upka, qurxinta dumarka. Marka bil bay meel training loogu sameynaye oona waxaa baraysa gabar gabdhaha ka mid ah oo ayadana mar hore la tababare yaa maanta ayadana tababaraysa gabdhaha. Shalay oo u ekaa way dhameeyeen. Marka maanta waxaan u sameynaynaa qalanjibinta. Marka waxaan siinaynay qalabkii ay ku bilaaban lahaayeen beecsharada, wuxuu yar oo iskaga bilowdaan. Waxaa ka mid ah cilaankii, kursigii oo maxaa la dhahay, alaabtii, qalabkii make upka iyo dhammaan wixii adi cilaan iyo make up ku saabsan oo hal shay ka maqnayna maanta u keenne oon rabnay gabdhahaas, maadaama alaabta ay saasna usii badnayn, laakiin way badantay, way ku filantay, bilaaw way ku filantay inay ku bilowdaan. Waxay ka helaan ayaga ay horumar kusii gaaraan. Markii la arka shaqadooda iyo waxqabashadooda ay ka faa'iidaan, ay reerkooda faa'iidaan, ayaga isku faa'iidaan, Waxaa loogu daray wax yaroo kordhisiinye. Sidii beri hore dadkii lacagtii beecsharada aan siinay boqol boqolka, haddana 100 kordhisiinye. Markaan aragnay waxqabadkoodii, boqolkii waxay ku qabsadeen, faa'iidaday ka heleen, sidii ayaga ay ugu shaqaysani hayaan, marka haddana waxaan oogu darnay 100 kale. Marka kuwanna waa sidaas lamid ah. Marka gabdho waxaa jira xataa Masalani aan geynay oo soo bareen kuwii kale Madoogaashe. Hadda wiigii hadda ahaa kuwo kale aan geynay Isiolo, meel la dhaho Kina, ay gabdho ka soo bareen maryaha kariska, shaambada iyo unsiga sidii loo sameeyo. Marka gabdhahan empowerment fara badanna waan siinay. Meeshii aan ka bilaabnay hadda meeshay joogaan, maasha Allah waaye. Waa gabdha hadda ayaga isku filan oo ayaga hadda shaqaysani haayo oo ayaga wax qabsani haayo. Marka waxaan rabnaa gabdhahaas inay garab la siiyo, waalidka garab ay siiyaan, bulshada dhan garab ay siiyaan, sidii ay ku shaqaysan lahaayeen, ay kusii horumari lahaayeen. Waxa waa hay'ad, waxaa laga yaabaa hay'addan beri hadday dhammaato, shaqadii gabdhahan inay meeshan ku dhammaanin. Waxaan farsamada u siinay because farsamo waxaa waaye wax aan kaa dhammaanaynin. Farsamo gacan waa wax adiga aan kaa dhammaanaynin, meel walbaa la aadi kartaa. Marka gabdhahan waxaan rabnaa garabna way u baahan yihiin intii meeshaa lagu daynin. Annagana intii tabartaana waan sii wadeynaa, waan garab qabanaynaa, mar walba waan ilaalinaynaa, waan u tegaynaa, shaqadooda say u socotaan fiirinaynaa. Marka gabdhahan waalidka iyo bulshada, communityga, countyga waxaan ka codsanaynaa gabdhaha inay garab la siiyo oo sii hormaraan.
Wasiiradda, Chief Officer Mr. Osama, all protocols observed. Asalaamu calaykum. See tihiin gabdhow? Idinkoo yaryar baa iskukaan dambeysay, hadda waa la weynaaday saan arkay. 2018kii uu programkan bilowday Mercy Corps iyo waxaa bilaabay markaa iyada Mercy Corps aa bilaabeysay, waan ka warhayay. Maantana meeshaa maraysiin waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gabdhahan yaryar ee aan wax barteen. Annagana insha Allah haddaan county nahay, wixii aan la qaban karno waan la qabanayna insha Allah. Programmo fara badan ayuu soo wadaa governorha iyo wasiiraddaba. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in oo wax fiican aan la qaban doono insha Allah. Annaga LMS iyo Voka iyo tiimkan oo idil gabdhaha horta naga mashquulsan reer Dhadhaab haddaan waa ini ducin, waayo annagana lagu mashquuli lahaa haddii gabdhihii idinka ah xirfaday iyo wax u bilowdeen. Annagana waan ku faraxsannahay, garabkiina nahay. Maanta hadal badan ma qabi. Waxyaalaha wax lagu noqdo gabdhaha waxyaalahan oo kale waaye saaluunka Abaqayle soo hadda kama furaysin. Abaqayle waxaa la rabaa inaad ka furtiin, Kumaxumata aad ka furtiin, Madaxgiisa aad ka furtiin, Kulan aad ka furtiin, oo ay noqoto macnaha gabdho wax soo barteen. Annagana qalabkii waa inii raadinaa insha Allah. Marka waxaan naga codsanaynaa wixii aad barateen inaad ku camalfashiin. Waxyaalaha lagu gaaro meel waa skillskan, farsamada gacanta ayaa wax walba lagu bartaa. Markaas dhihina wax yar baa heshay, wax badan baan sugi. Inta hadda aa hayso ee lagu siiye horta shaqada ku bilow. Intaa markaa ku bilowda hadhow wixii kale oo hay'adaha aan kuu heli karno, wixii kaloo county aan kaga soo qaadi karno waan soo qaadanaa insha Allahu. Waana mahadsantihiin, khayr laana siiya hay'addana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa, aniga hadal badan ma qabi maanta, waxaan soo dhaweynayaa Chief Officer Osama, asagana ha soo dhaweeya wasiiradda.
Badan wax isla qabane shaqo badan. Hadda waxaa jirta mar aan county dadka madaxda county inaan intayna qaadeen aan ka soo bilowna Balambala, aan soo wareegnay inta Dhadhaab aan marnay, Bur aan sii marnay ilaa Masalani. Shaqada ay qabtaan waan aragnay. Na mar kasta shaqo badan ay qabtaan oo dhinaca beeraha way qabtaan, dhinaca farsamaha gacanta way qabtaan, waxyaalo badan ay sameeyaan. So Mercy Corps waa ognay shaqada qabatiin and we are saying very much thank you for the good work you are doing. So maanta waa Jumca, inaan si hadla maro because shaqo badan na sugaysaa, certificate in la bixiyo, waxyaalo badan la bixiyo. Midda kale lii sheegi, hadda anaga Soomaali ruux haddaa siiso maanta 5000 haddaa siiso, nin Soomaali wuxuu arkay inay lacag aad u yarta. Naaga cawiid waxaa jirtaa oo Garis 3000 ay ku bilowday shaqo. Hadda intaasoo plot, intaasoo gaari waxaa u shaqeynaa, toddoba Probox u shaqeynaa. Maxay ku bilowday? 3000. 3000 waxay samaysaa 1000 waxay kusoo gaday baalaha maarata fruitka lagu qaado, baalaha fruitka lagu qaado kaasay 1000 shilin kusoo gaday. Labada kale fruit ay kusoo gaday, way jajari, xafiisyada dowladda meelahaas ay ku wareejinaysa. Galabtii way tegi, waxay soo qaadanaya baasha shoodii soo aruursan. Beriyaad salaada dana sidoo kale 4000 ay ka dhigtay si ay u wada. Hadda qariib 10 shaqaale u shaqeeyaan. Hadda nin Soomaali ruux haddaa siiso maanta hataa 100,000 haddaa siiso way yartay ku dhiso. Ruux Soomaali haddaa siiso 100,000 wuxuu ku dhihi lacagtaa kuma shaqeyn kari. Laakiin kuwan kale hadda waxaan rabnaa lacag yarata haddaa lagu siiyo, kuwan hadda ayadda lacagta inay siinayso inaan ku shaqaysinaan rabnaa, oo dhinaca saluunka ha noqoto, dhinaca kii kale ha noqoto.
Tailoring ha noqoto, on all those. For those few remarks, I want to welcome our Waziri. Can you clap for her?
Mahad weyn baan idin celinaynaa marka ugu hore. Marka labaad, khaasatan waxaan mahad u celinayaa Axmed Nuur oo programkan iyo Farxiyo Haajir oo soo qabanqaabiyeen maanta xafladan iyo Cabdulaahi uu baxa u maleeya ayaan haddana mahad weyn u celinaya. Maxaa dheh, shaqaday samaynayaan waa shaqo muuqato, annagana indhahaynan ku arkaynaa. Farxiya qof igu cuswan ma aha, qof aqoon un qabo waay. Laba qofoo macalimiin isla aheedaan ahayn, shaqo badan baa isla soo marne. Waqti waxaa jirta hataa annagoo macalimiin ah oo Gaaris joogno oo cusuban, ani markaa fresh baaba ahaa, college aan ka imaaday, iyadana wax yar ba iga horreysay. Transfer baa nala siiyey, waxaa nala geeyey subcounties aana garanaynin. Waan isku imaan jirnay, waxaan dhihi jirnay, intaan wax ka bilownaa? Magaaladan ku dhalan aan ku barbaarnay, laakiin waxaa lagu dhahay tuulo aaday ka soo shaqee, tuuladana afkeeda ma garanaysid. Marka waxaa jirtaa hataa magacaan isku garanayn ani iyada oo ogaagaas magac baxe ilaa maanta hataa ceeble ima dhehayso. Maxaa qofkiina transfer gareeyaan dhahna waa aafa kan muxuu transfer noo sii, waan yaryareen zaid. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax badan baan soo marnay, waa i fahanteen sooma? Marka wax badan baan soo marnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Axmed Nuur qof igu cusuban ma aha, isagoo yar yaan garan jiray, isku meel isku buulaan kusoo kornay, laakiin wuu yaraa. Marka ruuxaan aad u garanayo waaye. Marka alxamdulilah, maanta program uu coordinate garaynayo farxad weyn bay ii taani. Marka waxaa joogtaa madamta Safiya. Safiya iyadana macalimad waan isla soo akhrinay iskuulaha, iskuulo fara badan oo Gaaris ku yaalaan. Maantana waa headmistress Sareedo Primary School. Marka dadkan waa dadkii aan isla soo korno, shaqooyin fara badan aan isla soo qabanay, macallimiintan meesha fadhiyaan. Anigana wallaahi farxad weyn bay ii tahay maanta program ay wadaan inaan maanta xafladiisa aan ka noqdo chief guest. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin shaqada aad samaynaysiinna. Waxaa la rabaa taas iyo tu kaloo dheeraad inaad sii wadiin. Jazaaka Allahu khayr, intaasun baan idin dhihi lahaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan asagana mahad weyn u celiyo managergii Dadaab YEP Center. Ninkaas wadaadkaa shaqo fiican buu hayaa. YEP Centerdaasaa arki haysiin oo gabdhaha ay kusoo barteen. Gabadha mentaadi aw, mentaadi aw, adi miya? Ha, khayr Allaha ku siiyo. Gabadhaas oo farsamadan meesha xagga kasoo barate oo xinaha gabdhaha la baraayo oo gabdho kalen intanoo gabar ah barte, wax fiican miya mise ma aho? Wax lagu farxo miya? Wax aada loogu farxo waay. Aqoonta waa shay cajiib ah qofka, laakiin markuu barto inuu la fariisto ma aha. Waxaa la rabaa inuu dadka kale uu sii baro, isagana ajir buu ka heli, kuwii kalena way sii baranayaan, kuwa kale sii barayaan, haddana waxay noqonayaan dad dantooda qabsade oo ka kaaftoome waxyaalo yaryar. Siduu sheegayay Macalin Jeexow oo aad niila shaqaynaya, isagana wuu mahadsan yahay. Waxaa dhe mar walba waan arkaa shaqadii Mercy Corps uu lahayo iyo hay'adaha kale. Waad ka kaaftoomaysiin. Maxaa dhe, gacan bini aadam waxba kaama bixinayso inaad u horsato. Hataa ninka aa wada joogtiin, haddii wax yaroo independence aa hesho, waad ka kaaftoomi. Soo saas ma aho? Wuxuu ku siiyo wax baad ku dari asaga, laakiin gacantiisa daa sugto mar walba soo dhib maaha. Marka waxyaalo yaryaroo waxaa jirtaa, siduu sheegay Jeexow, aad xogoo ka xishoona hataa qofka inaad weydiisato. Inaga hadda gabdha yar baa tihiine, haddaabaad guurkii tii hadda la guursadana waa way kastoo ka yara kaaftoomi waxyaalahaas inay ninkii mar walbaba ay dhahdo isi isi isi, laakiin waxay noqonay qof isku filan oo independent. Independent ma aha aan leeyahay inay ka madax taagto ninka ma aha, laakiin soo saas maho macnaha inaad ka kaaftoonto oo danahaada aad qabsato, saasaan ka wadaa. Marka waxaan rabaa haddana mahad inaan u celiyo gabdhahan advisorska ah oo women leaderska ah oo Dhadhaab ka socdaan, oo chair ladyda ay kamid tahay iyo gabadhan walaashii oo meeshan fadhido, oo mar walba shaqo fiican la sameynayaan hay-adan Farxiyo iyo horseed u yihiin. Maxaa dheh, Soomaalida waxay dhahdaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Shaqada waa in xagga iyo xagga laga wada qabto oo hay-adana ay xaggeeda qabsato, dowladdana xaggeeda ay soo qabsato, communitygana ay xagga ka soo qabsato.
Haddii laisku wada duubnaado, shaqada la wada qabto, wax walba uu ku qabsoomi. Laakiin haddii hay-addii ay dhinac u socoto, dowladdana ay dhinac u socoto, communitygana ay dhinac u socdaan, dhib badan baa ka imaanay, khilaaf baa imaanay, fidmaa imaanay, mashruuc lama hirgelinayo, ummaddii waxba looma qabanayo. Marka mar walbaba annaga waxaan leenahay shaqadaas fiican way ku mahadsan yihiin. Macal chiefka hadda wuu tagay, laakiin chiefka shaqo fiican buu hayaa. Maxaa dhe, bulshada ma geli kartid, bulshada uma tegi kartid, bulshada waxba uma sheegi kartid adoo marin chiefka. Ma geli kartid, waaba iridii laga galay. Way fahantay soomaho? Markuu dhib dhaco oo bulshada uu dhib ka dhaco, ruuxa xalinaya oo isku keenaya asaga waay. Marka shaqo fiican bay hayaan, shaqadaas Allaha u ziyaadiyo. Subcounty administrator waaba ninkii DC-gii meeshan oo xagga countyga u xil saaran, asagana mar walbo shaqowna ila hayaa. Maxay ahayd, dowladdii wuxuu u dhexeeyaa ummadda. Asagana shaqadaas fiican waxaan rabnaa inay sii wadaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka hadlo shaqadan. Si la ii sheegay, hadda gabdhahan bil bay hadda xinaha baranayeen, si lii sheegay, inkastoo gabdho kaloo jiraanoo farsamo fara badan la baray oo gabdhaha aan arkay tie and dye samaynayaan. Mar baan imaanay markii nala soo wareejinaya, waan aragnay shaqaday hayaan. Maalin hore waxaan tagay Nairobi, Farxiyaan ku kulannay markay samaynayeen exhibition ay samaynayeen. Cabdul Axmed Nuur wuu jooge, gabdhihii tie and dye-ga meeshay joogeen, waxay sameynayeen farsamadii iyo qalabihii ay sameeyeen ay meesha soo saareen. Counties-ka kale waxay ka imaado way arkeen wixii ka duwan oo Garissa County ay sameynayaan. Meeshii hataa qalabkay wadeena, waxaan u malaynayaa alaabo fara badan meeshaa looga gatay. Ani waxa meeting baan ku jiray oo maalintii labaadaan imaaday, laakiin waxaan u imaaday xafladii oo dhacday shalay oo kale. Ani hataa waxaan helay fursad aan diracyo meesha uga soo gato. Hadday alaabta kale aan kusoo gaari lahayn oo uun ka qaadan lahaa. Marka waxan waa faa'iide. Tacliim baa lagu baray, aqoon baa kuu siyaade, farsamadii gacantaad baratay, gacantaadaad wax ku keensatay, haddana waxaad ku heshay lacag. Berina waxaad noqoni qof isku filan. Annaga markii aan bulshada aan tababaro u samayn jirnay, waxaan dhihi jirnay dependency syndrome hala daayo. Dependency macnaheeda maxaa waaye? Dadka isku dulnool mar walba oo adiga mar walba aad sugi waalidkaada ama walaalkaa aad sugi una wax kuu soo diro. Shilinkii haddii lagu soo diri waayo, dhib iyo qayli baad keeni. Laakiin qofka hadduu gacantiisa wax ku barto, wuu ka kaaftoomi waxyaalahaas oo kale, asagana uu isku filnaani. Marka gabdhahaasayto, maasha Allah, shaqadaasayto ay samaynayaan, waxaan rabnaa shaqo ka fiican inay sii sameeyaan. Waxaana rabaa inaad Farxiya shaqada aad samayn hayso, kheer Allaha ku siiyo. Skill development markii la dhaho, farsamada gacanta way fara badan tahay, waxyaalo fara badan baa jirtaa ay samayn karaan. Midda labaad, waxaan rabnaa gabdhaha inay ayaga naftood ay noqdaan, waxaan rabnaa role models ay noqdaan. Gabadha inay isku koobin xinaha keli ay isku koobin. Waxaan arkay YEP centerda, I think the manager can attest to that, gabdha waxaa jirtaa samaynayeen motor vehicle mechanic. Soo saas maaho? Gaarigay baranayaan, kala furfurayaan, ay hagaajinayaan. Hay'ad hataa waxaan arkay gaarigooda nin kale u hagaajinaynin oo gabadha meesha wax ka baratay, farsamadaas meesha ka baratay, samaynaysa. Marka annaga waxaan dhahnaa Ingiriis, "What a man can do, a woman can do better." Soo saas ma aho? Ninka wuxuu samaynaya, waxaan aaminsan yahay gabadha, haweenka ama gabadha inay samayn karto sidaas iyo si kasii fiican. Soo saas ma aho? Wax walbana waxaa waay is-aamin iyo kalsooni iyo isku filnaasha. That confidence aa la rabaa inaad la imaato, inaad isku kalsoon taho oo shaqadii aad qaban karto. Marka waxaan aaminsannahay gabdhahan maanta xinaha barteen berri farsamo kale inay samayn karaan, oo YEP centerdaas intay imaadaan farsamada kale oo wiilasha ay sameynayaan inay sameeyaan, wiring inay sameeyaan oo ay u sameeyaan dadka guryaha. Intay wiring waa aragtay hadda, wiring waxaad arki wiringna guriga la dhisi, self contain way wa wiringkiis waxaa laga yaabaa inuu qaato 300,000. Nin waxaa loo yeeri addoomay. Soo saas ma? Lacagtaasoo odhan ninkaasaa qaadan. Wiilashii Soomaalidu way joogaan, ma rabaan inay shaqadaas ay sameeyaan, inay galaan ma rabaan. Laakiin hadda alxamdulilah wax badan baa isbedelaya. Waxaad arki wiilashii oo wiring samaynayaan, wiilashii oo samaynayaan plumbing, wiilashii oo samaynayaan welding.
Wax kasta hadda waa isku di'ahayaan wiilasha Soomaalida. Shaqadaasna waa shaqadii ay sameeyeen dadkii maamulka hay ama haweenkan ama manager-ga ama jeexow, dadka ma aragta talada ama leaderskii communityga ay ka shaqeeyeen. Maxaa haddii lagu keenay farsamada gacanta oo farsamada gacanta laga yaabo inay bilaash taho, maxaad u baranaynin? Maanta haddaad iska joogto, so waxay dhahaan English, "An idle mind is a devil's workshop." Waa iska fadhidaa, waxba ma haysid, wax badan baa maskaxdaada soo geli. Waxaa laga yaabaa inaad gasho muqaadaraad iyo waxaan macno lahayn inaad ku dhaqaaqdo. Marka intaad waxaa samayn lahayd, kaale farsamada gacanta samee. Shaqadaas beri ka maalin adi isku filnaaw, gacantaada wax ku keenso. Maxaa ka fiican taas? Malaha sooma. Marka aniga taasaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan idinku booriyo wiil iyo gabarba. Midda labaad, haddaan ka hadlo waxyar YEP centerdaas oo maamulkeeda ee haysay NRC. NRC iyadana waa hay'ad shaqo hayso farsamada gacanta, hataa way ku caawiyeen YEP centerda. Hadda laakiin xoogaho dhaqaalihii baa hoos oga dhace. Ayaga DRC iyo hay'ado fara badan baa sameynayeen. Marka xoogaho shaqadii way yaro istaagto. Ilmihii studentskii way rabaan inay meesha galaan, laakiin macallimiintii u akhrinayeen lacagtii la siinaya baa kisto iska yaro noqotay caqabad. Marka waxaan rabaa inaan meeshan wax yar aan ka sheego. Maxaa dhe maamooyinku waxay ka dhawaajiyeen maxaa dowladda ay rabtaa inay qabato, county government ay u qabato ilmaha ama dhalinyarada farsamada gacanta sameynayan.